Raxiim, waa ku salaamay Faarax Ibraahim iyo Yacquub Faarax Dayax iyo farsamo yaqaanka iyo dhegeystayaasha intaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, marka ugu horreysa horta waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii ah halyey qaran oo dalka iyo dadka hore ugu soo shaqeeyey, la tijaabiyey, runtii la dhihi karo dalka dhibaatada uu ku jiro wuu ka samata bixi karaa. Sidoo kale labada guddoomiye ku-xigeen, Sacdiyo iyo Cabdullaahi Cumar Abshirow, oo runtii iyagana ah dad qaaliya oo jecel horumarka dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay horta doorashadani runtii waa doorasho xalaalah oo runtii la dhihi karo dalka iyo dadka horumar sare ayuu gaaray. Maxaa yeelay waxaa dhacay bedel oo la yaab leh, sababtoo ah xildhibaanadii baarlamaankii 10aad runtii wuxuu ahaa xildhibaan ka seexday shaqadiisa oo ku milmay xukuumadda. Xukuumadda ayaana wax u yeerinaysay, balse xildhibaanada soo baxay hadda ee 11aad 2022 iyo 2026, runtii waxaan dhihi karaa waa bil soo baxday oo dalka iyo dadka u soo baxday, sababtoo ah waad dareemi kartaa shacabka laftigiisa mooraalkii iyo hamiga soo galay mid aada u sarreeya oo la dhihi karo run ahaantii waxa weeye aad iyo aad ayaan horta aan uga hambalyaynayaa saddexda mas-uul ee loo doortay xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, anigoo ku han weyn inay dalka iyo dadka wax weyn u qabanayaan.
Waayahay, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Cusuble, Mahad Cabdalle Cawad ayaa muddo dheer guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahaa kuna soo laalaabin jiray, inkastoo doorashadan doorashadii ka horreysayba dirqi uu ku badbaaday, tan waa laga guulaystay. Maxay ka dhigan tahay Mahad inuu soo bixi waayo?
Mahad, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad inuu soo bixi waayo waxay ka dhigan tahay runtii waxa weeye wuxuu ka gaabiyey waxqabadkii ummaddii isaga uu matelaayay oo koonfur, dirta koonfureed. Maxaa yeelay kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa iska leh dirta koonfureed iska. Okay, marka Mahad waa nin ka seexday ee beeshii uu matelaayay ee dirta koonfureed xaquuqihii ay lahaydna waxyaabo badan oo aan ku dhaliilayna ayaa kamid ah in uu ka hadli waayo in xeerarka dirta koonfureed ay la wareegaan dirta waqooyi.
Waaya.
Mataqaanaa guuldarrada ugu weyn u keentay. Midda kale waxa weeye, Soomaalida hore umaad waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Kursiga hadda uu wato runtii waxa weeye waa kursi ou beeshi asaga uu ka dhashay jifa ahaan Salebaan Cabdulle oo si sharci daraa uga soo qaatay. Marka mar haddii beeshi asaga ay ka daba qarinayso, waa dareemi kartaa bulshada waxa weeye waa ilaalo aan lagu dirsan waayo. Sababta waxa weeye marba beeshiisiiba haddii uu qanci waaye, soo Soomaali weyn ku qancinaya? Waa su-aasha isweydiinta u baahan.
Waayahay, hadda Cabdullaahi Cumar Abshir Awyare ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay, maxaad ka filaysaan?
Runtii waxa weye waa bil u soo baxday dirta koonfureed ee Cabdullaahi Cumar Abshir. Waa nin xisaabtamayo. Waxa weeye ninka waxaa la rabaa beesha uu matalaayo in xaquuqdeeda uu ka soo dhiciyo xukuumadda iyo maamulkii markaasi la doorto, isagoo mataqaanaa maxaa yeelay dastuurka ayay ku qoran tahay 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Maadaama 4.5 wax lagu qaybsanayo, Xaquuqihii beeshan ay laheeday dirta koonfureed maba jiraba. Marka waa shaksiga hadda soo saaraya ayaan ku leeyahay, waa shaksiga u gutanayo in ay helaan xaquuqihii ee laga duusiyey oo 20-ka sanaba ka maqnaa. Waad dareemi kartaa Koonfur Galbeed ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa ay leeyihiin beesha hadda asaga uu ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka ay lahaayeen ayaa cagta laga saaray oo Koonfur Galbeed loo ogolaa waayey. Maxaa yeelay maamul goboleedyada dalka madaxweyne ku-xigeenyaasha waa la doortaa. Koonfur Galbeed waxa weeye lama dooran mana lahayo booskaasna. Waxa weeye waxa cagta saaray waxa weeye waa dadaal xumo oo muujiyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore, Mahad Cabdalle Cawad. Marka waxa weeye adigu kursiga aad ku fadhido dee koonfureena uga fadhidaa, waxaana la rabaa in aad xaquuqahooda raadiso. Hadda Cabdullaahi Abshir waxaan kula talinayaa in dirta koonfureed xaquuqaheeda oo dhan uu raadiyo, hadday ay ahaa laheeday, haddii ay ahaa Koonfur Galbeed iyo hadday ay Galmudug ahaa laheed iyo hadday Jubbada Hoose ahaa laheed, inta waxa weeye asaga ayaa laga rabaa in uu raadiyo una soo dhiciyo, taasoo aan isleeyahay runtii wuu soo dhicinayaa xaquuqahaasoo dhanna. Waa guul u soo hoyatay bilaha dirta koonfureed oo xukuumadda dalka ku qasanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay Faarax Ibraahim iyo Yacquub Faarax Dayax iyo farsamo yaqaanka iyo dhegeystayaasha intaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, marka ugu horreysa horta waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii ah halyey qaran oo dalka iyo dadka hore ugu soo shaqeeyey, la tijaabiyey, runtii la dhihi karo dalka dhibaatada uu ku jiro wuu ka samata bixi karaa. Sidoo kale labada guddoomiye ku-xigeen, Sacdiyo iyo Cabdullaahi Cumar Abshirow, oo runtii iyagana ah dad qaaliya oo jecel horumarka dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay horta doorashadani runtii waa doorasho xalaalah oo runtii la dhihi karo dalka iyo dadka horumar sare ayuu gaaray. Maxaa yeelay waxaa dhacay bedel oo la yaab leh, sababtoo ah xildhibaanadii baarlamaankii 10aad runtii wuxuu ahaa xildhibaan ka seexday shaqadiisa oo ku milmay xukuumadda. Xukuumadda ayaana wax u yeerinaysay, balse xildhibaanada soo baxay hadda ee 11aad 2022 iyo 2026, runtii waxaan dhihi karaa waa bil soo baxday oo dalka iyo dadka u soo baxday, sababtoo ah waad dareemi kartaa shacabka laftigiisa mooraalkii iyo hamiga soo galay mid aada u sarreeya oo la dhihi karo run ahaantii waxa weeye aad iyo aad ayaan horta aan uga hambalyaynayaa saddexda mas-uul ee loo doortay xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, anigoo ku han weyn inay dalka iyo dadka wax weyn u qabanayaan.
Waayahay, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Cosoble, Mahad Cabdalle Cawad ayaa muddo dheer guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahaa kuna soo laalaabin jiray, inkastoo doorashadan doorashadii ka horreysayba dirqi uu ku badbaaday, tan waa laga guulaystay. Maxay ka dhigan tahay Mahad inuu soo bixi waayo?
Mahad, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad inuu soo bixi waxay ka dhigan tahay runtii waxa weeye wuxuu ka gaabiyey waxqabadkii ummaddii isaga uu matelaayay oo koonfur, dirta koonfureed. Maxaa yeelay kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa iska leh dirta koonfureed iska. Okay, marka Mahad Waa nin ka seexday ee beeshii uu matalaayey ee dirta koonfureed xaquuqihii ay lahaydna waxyaabo badan oo aan ku dhaliilayna ayaa kamid ah in uu ka hadli waayo in xeerarka dirta koonfureed ay la wareegaan dirta waqooyi.
Waaya.
Mataqaanaa guuldarrada ugu weyn u keentay. Midda kale waxa weeye, Soomaalida hore umaad waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Kursiga hadda uu wato runtii waxa weeye waa kursi uu beeshi asaga uu ka dhashay jifa ahaan ee Saleebaan Cabdulle oo si sharci daraa uga soo qaatay. Marka mar haddii beeshi asaga ay ka daba qarinayso, waa dareemi kartaa bulshada waxa weeye waa ilaalo aan lagu dirsan waayo. Sababta waxa weeye marba beeshiisiiba haddii uu qanci waaye, soo Soomaali weyn ku qancinaya? Waa su-aasha isweydiinta u baahan.
Waayahay, hadda Cabdullaahi Cumar Abshir Awyare ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay, maxaad ka filaysaan?
Runtii waxa weye waa bil u soo baxday dirta koonfureed ee Cabdullaahi Cumar Abshir. Waa nin xisaabtamayo. Waxa weeye ninka waxaa la rabaa beesha uu matalaayo in xaquuqdeeda uu ka soo dhiciyo xukuumadda iyo maamulkii markaasi la doorto, isagoo mataqaanaa maxaa yeelay dastuurka ayay ku qoran tahay 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Maadaama 4.5 wax lagu qaybsanayo, xaquuqihii beeshan ay laheeday dirta koonfureed maba jiraba. Marka waa shaksiga hadda soo saaraya ayaan ku leeyahay, waa shaksiga u gutanayo in ay helaan xaquuqihii ee laga duusiiyey oo 20-ka sanaba ka maqnaa. Waa dareemi kartaa Koonfur Galbeed ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa ay leeyihiin beesha hadda asaga uu ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka ay lahaayeen ayaa cagta laga saaray oo Koonfur Galbeed loo ogolaa waayey. Maxaa yeelay maamul goboleedyada dalka madaxweyne ku-xigeenyaasha waa la doortaa. Koonfur Galbeed waxa weeye lama dooran mana lahayo booskaasna. Waxa weeye waxa cagta saaray waxa weeye waa dadaal xumo oo muujiyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore, Mahad Cabdulla Cawad. Marka waxa weeye adigu kursiga aad ku fadhido dee koonfureena uga fadhidaa, waxaana la rabaa in aad xaquuqahooda raadiso. Hadda Cabdullaahi Abshir waxaan kula talinayaa in dirta koonfureed xaquuqaheeda oo dhan uu raadiyo, hadday ay ahaa laheeday, haddii ay ahaada Koonfur Galbeed iyo hadday ay Galmudug ahaa laheed iyo hadday Jubbada Hoose ahaa laheed, inta waxa weeye asaga ayaa laga rabaa in uu raadiyo una soo dhiciyo, taasoo aan isleeyahay runtii wuu soo dhicinayaa xaquuqahaasoo dhanna. Waa guul usoo hoyatay bilaha dirta koonfureed oo xukuumadda dalka ku qasanaa.